Saddex dhallinyaroo mutacalimiina oo dhallinyarta jaamacadaha dhigtaa ayaa oday doon wata oo reer oo dadka badaha ka shaqaysta oo naakuudaa ayay ku yidhahdeen, maanta doontaada naga kiree, badweynta noo dhaadhici. Oo maxaa tihiin? Sayaaxiin, dalxiistayaal baan nahay. Waa mathal. Markay doontii ku heshiiyeen ay fuuleen, doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qorigii dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga dabaysha loo weecin jiray. Reer Berberiyaa yaqaana iyo reer Jabuutiya dooniyaha. Deedna markaa saddexdii dhallinyartii odaygii bay waraysteen ay ku yidhaahdeen, adeer, kani waa baylood, kanna waa injineer, kanna waa dhakhtar, adigoo laakiin yaraantaadii maxaad baratay? Markaasuu anigu sida loo dabaashaa bartay buuri. Way ku qosqosleenoo waxay ku yidhaahdeen, dayacta nisfa cumrak, waxaasi ma tacliimba? Yaraantaadii waad iskaga soo ciyaartay adigu ye. Markaasuu la yaabay siday ugu jeesjeeseen, kan waa baylood, diyaaradu u kaxeeya, kan waa dhakhtar, hay kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, qusuur buu dhisaa, adigu dabaal, dabaal ma shaqa, tacliimba? Markaasuu yar jarrabay. Markii berrigii uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa baddu way kacday. Markaa way kacday baddu, sidaasay u sabaysay. Markaasuu odaygii indho kale yeesho, ushii buu iska dhigayo. Markaabuu iyakii ku soo jeesto, wuxuu yidhi, doontu gacanteeda kuma jirto. Hal mar saddexdii dhallinyaradii maxaa bedelmay? Nin dhallinyaro ah oo noloshii hadda ay u bilaabmayso, jaamacaddii ka soo qalin jebiyey, oo badweyntii isagoo maraya la yidhi markabka u qarriqmay, bal ka warran. Markaas hal mar keliya dhallinyaradii wejigii baa bedilmay, ilintii baa ka daadatay, way qayliyeen. Markaasuu ku yidhi, markaan nigu idhi yaraantaydii dabbaasha ayaan bartay, haddaad igu tiraahdeen cimrigaagii yaraanta waad soo dayacday, anna waxaan ilaahay maanta cimrigiinnii baad dayacdeene, adigana beeloodnimada ku bax, adna injineernimadii ha ku badbaadiso, adna dhakhtarnimadii ku badbaad, anugoo dabaashaydii baan bilaabayaa buu yidhi. Waa mithaal yani. Haddaad u arkaysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo kudayashadiisa aan u arkayna dib u socodnimo, inaan dib u noqonayna haddaad u arkaysid, maaha. Waxaa xaqiiqadu maanta ay caddaan doonto maalinta aad adduunyada ka intiqaashid ayaa la garan doonaa keebaa dib u socod ahaa, keebaa hore u socod ahaa. Lidaalika sunnaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan ku far adeegaynaa. Alxamdu lilah, ininku dadkiinan maskiidka soo camiray, dadkii khayrka jeclaa baa tihiin, dadkii diinta danaynaya baa tihiin, dadkii Nebi Maxamed jeclaa baa tihiin. Runtii waxaad u fadhidaan maskiidka waa jacaylo Ilaahay iyo jacaylo nebiga aad u qabtaan. Maalin ayuu nebigu arkay asxaabtiisii markuu nebigu weysaystay, biyihii jidhkiisa ka daadanayey ayay gacanta hoos dhigteen, markaabay isku masaxayeen oy ka barakaysanayeen, sala allahu calayhi wasalam. Markaabuu nebigu yidhi, maxaa sidan u samaynaysaan, ii sheega. Nebiga wax jidhkiisa wixii ka baxoo dhan saxaabadu dhulka uma ogolaanayn. Tintuu iska xiiray, way qaybtameen. Qandhuuftuu tufay, gacan nin bay ku dhacday, wejiguu marsanayey, kaa qandhuufta nebiga haleelay ee wejiga marsaday mid baa dul joogo isagana kasii marsanaya o dharkiisa ku masaxanayay. Maradii Nebi Maxamed uu xidhay, saxaabigii yidhi, Nebi Allow, ma axsanahaa, alla maradu qurux badana, waan u baahanahay, isii. Waan ku siiyey buu nebigu yihi, ii kaadi. Aqalkii buu nebigu ku noqday, intuu soo saaray go'ii ayuu laalaabo, ninkii buu siiyey. Saxaabadu ninkii way qabsadeen. Wallaahi ma axsantay bay ku yidhahdeen, maad wanaajin, waad arkaysa nebigu marada inuu u baahnaayo, markii hadiyadda loogu keenayba waa kii aqalka galee soo xidhee, maxaad u weydiisatay nebiga? Waad og tahay nebiga wax lama weydiisto, haddii la weydiistana may ma yaqaana Nebi Maxamed eh. Wallaahi waxaan u weydiistay inaan dhar ka dhigto oo ku xaragooda igama yahayn, waxaan u weydiistay inay maradaasi kafani noqoto, kafan, maadaama jidhkii Nebi Maxamed uu taabtay, kafan baan ka dhiganayaa buu yidhi. Taasay nebiga uga barakaysanayeen, maradiisii, qandhuuftiisii, biyihii jidhkiisa ka daatay ayay ka barakaysanayeen. Saxaabigii markii biyihii nebiga ka daatay hoos dhigtaa gacmaha, markaabuu nebigu ku yidhi, maxaa inagu ajburay inaad biyaha jidhkayga ka daato aada isku masaxdaan?
Markaasay ku yidhaahdeen xubullaahi wa rasuulihi, jacaylo aan u qabnay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa sidaa u samaynaynaa bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu yihi, dhegaysta, haddaad Ilaahay iyo nebiga aada jeceshihiin oo doonaysaan inaad jeclaataan, markaad sheekaynaysaan buu nebigu yidhi run ku sheekeeya. Markaad layni aaminana ammaanada ilaaliya buu nebigu yidhi. Haddii lagu aamino ammaanada ilaali, waa inaad noqotaa amaana xaafid. Haddaad sheekayn run ku sheekee, haddaad ballan qaadana ballankaa ka bixin buu nebigu yidhi. Ilaahay Nebi Maxamed inaad jeceshahay waxaa u daliila akhlaaqdaada, saad ula dhaqaysid waalidkaaga, saad jaarka ula dhaqmaysid, saad saaxiibada ula dhaqmaysid, saad walaalaha ula dhaqmaysid, saad muslimiinta ula dhaqmaysid. Nacam, idaa kaana calayka arbaca buu nebigu yihi, afar sifa haddaad leedahay adduunya kaama tegin buu nebigu yihi. Xadiis kale weliba xadiiskaas sanadkiisu waa daciif, laakiin lilfadaa'il waa la isticmaali karaa. Afar khasladood buu nebigu yihi haddaad leedahay khayrkii adduunyada yaalle kaama tegin, waad haysataa. Sidqu xadiiin, haddaad tahay nin run sheegaa, wa xifdu amaanatin, haddaad tahay qof ammaane xaafida, wa xusnu khaliiqatin, haddaad tahay qof dabeecad wanaagsan, haddaad tahay wacifatun fii matcamin, xalaal mirte. Afartaas sifo qofka muminku hadduu leeyahay khayrkii adduunyada yaallay iyo wanaaggii adduunyada yaallay kama tegin buu nebigu ui, waxba kama tegin, wax walba u gaadho uu haystaa weeyaan. Run ku sheekay, haddaad sheekayn run ku sheekee, haddii lagu aamino ammaanada iska ilaaliyo. Maanta muslimiinta ammaanada maxay u arkaan? Qise dhacday ma nigu soo daraa? Se waa nigu dheereeyey. Nin baa nin lacag u dhiibtay, waa qiso dhacday wadanadeena inay ka dhacday, dad kale ma dadkeena dhexdiisa. Markaasuu yihi meel baan u baxayaa baadiye, baankana anu akoont kuma lihiyo, nin iska waxaan ahay wadaadee, lacagta ii xaji buu ka yidhi. Waa qiso. Marxaba, uu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo maqaaxi weyn intuu furtay ka shaqaynaya maqaaxidii oo birqaansan oo shaqada ku birqaansan. Markaasuu salaamu calaykum, calaykum u salaamay. Casarkiiba haddana u soo noq, salaamu calaykum, waa ninkoo mashquulsan. Cishaayigiibuu u yimid, wuxuu yidhi war dee maxaad ii dhaaf dhaafi buu yidhi, lacagtii berigaan kuu dhiibtay yaan u socdaaye, lacagtaadii waa taa shaqaynaysa bui, waa taa shaqaynaysa. War maxaad leedahay? Lacagtaadii waa taa shaqaynaysa buu yidhi. War lacagtu ammaanay ahayde, shuraka manu ahayn, ammaanaan kuu dhiibtay, waan ku aaminay, walaa lacagtaydiisii. Markaas oray soo dacwey. Makhalkan lacagta lagu qaado maqaaxiyahana dushiisa wuxuu ku qortay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Aayaddaa meesheedii ma la dhigay? War ma la dhigay? Ma la dhigay? Jaadlayaasha kama aragtin tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Miis jaad iyo maxaa isku keenay aayadda qur-aanka? Xataa jaadlayaashaad ka dul arkaysaa innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Qur'aanka meeshiisii lama dhigin. Hadduu qofku ammaano lahayna buu nebigu yidhi, qofka ammaano aan lahayn iimaan mala buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu saxaabada wuxuu ku dhiirigeliyey jacaylka Ilaahay nebiga aad u qabtaan wuxuu ku noqonayaa dhab maynii sheegaa, markaad sheekaynaysaan run ku sheekeeya, markaad ammaano laynii dhiibtana ammaanada xafida, haddaad ballan qaadana ballanka buuxiya buu rasuulku yidhi. Markaa masaajidkaa soo camirnay iyo khayrka aan dhegaysanayno waxay naga tahay waa diin jacayl, Alla jacayl, nebi jacayl bay naga tahay. Sidaa daraaddeed zamanku waa zaman adag, waxaan ku baqanaynaa marka xagga Ilaahay. Fafiruu.